Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan dhammaan asxaabta ku xiran janalkan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qiso ku taabanaysa nin gaarigiisa dhalaashanaya ayaa wiilkiisa oo 6 jir ahaa dhagax intuu qaatay ku xariiqay dhinac gaariga ka mid ah. Ninkii isagoo aada u caraysan intuu wiilka gacantiisa soo qabtay ayuu dhowr jeer garaacay. Ma garowsan inuu la dhacayay kiyaawe. Cusbitaalka markii la geeyey wiilkii waxa uu waayey dhammaan farihiisii, maadaama ay meelo badani ka jajabeen. Wiilkii markuu aabihii arkay isagoo ilmeynaya ayuu ku yidhi:
Aabe, farahayga ma ii soo baxayaan?
Ninkii hadalkii ayaa kasoo bixi waayey. Wuxuu ku noqday gaarigiisii, laad ayuu la dhacay isagoo ka argaxsan ficiladii uu ku kacay. Wuxuu eegay meeshii wiilku dhagaxa ku qoray. Wiilkii wuxuu ku qoray: "Aabe, waan ku jecelahay." Naxdin darteed wadnihii ayaa istaagay aabbihii. Xanaaq dartii ayay dad badani u sameeyaan ficillo ay gadaal ka shaleeyaan, hubsimo la-aan iyo fudaydka. Fadlan walaal, subscribe dheh si ay kusoo galaan macluumaadka kale ee aanu halkan idinkugu soo gudbin doono hadduu Eebbe yiraah.